Wafdigan maanta gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay, islamarkaasina uu hogaaminayay hogaamiyaha kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, waxayna qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Soo dhoweyn diiran ayaa looga sameeyey garoonka diyaaradaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Intaasi kadib waxaa si toos ah harag ay ugu jareen garoon kubadeed oo laga hirgeliyey degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Halkaasi waxaa ka hadlay hogaamiye Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi.
Garoonkan ciyaaraha qiimaha badan dabcan wuxuu ka qayb qaadan doonaa isdhexgalka bulshada, uu ka qayb qaadan doonaa saaxiibtinimada dhallinyarada, uu ka qayb qaadan doonaa odayaasha cuslaadana meeshaana usoo aalmiinta tegi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waa uga mahad celinaynaa European Unionka iyo hay-adda Nis Foundation oo hadda fulisay barnaamijkan phase two-giisa. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa inaad dhammaystirtaan. Sida hadda aad u jeedaan, garoonka waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaha degmada furayaashiisa, amnigiisa iyo isaga inuu ka shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidii uga faa'iidaysan lahayn dadkii meeshaan loogu talagalay ee dhallinyarada ah.
Waxaa sidoo kale ay kormeereen garoonka diyaaradaha degmada Diinsoor oo laga hirgelinayo terminal cusub oo meel gebagaba maraya. Hogaamiye Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed waxaa si wada jir ay u kormeereen meel 2000 oo qoys oo danyar ah looga qaybinayo raashiin, raashinkaasi oo degmada Diinsoor ay soo gaarsiisay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa waaye inaan bulshada gaarsiin 2000 oo qoys oo raashin ah oo ka soo shaqeeya hay-adda SODMA, oo hay-addeena federaalka, oo run ahaantii aad noo garab taagan. Aan u mahad celinayna dadaalada joogtada ah degmadan keliyamaa degmooyin badana gaarsiisay. Aadaan u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha dibadda, u mahad celinaynaa asna kaalintiisa soo noola shaqeeyey, iyo kusumeyna madaxweynaha oo ka dhigay priority degmada Diinsoor in la soo gaarsiiyo raashinkan. Guddoomiyaha waxaan rabnaa in lasii xaqiijiyo 2000 dadkii waxaa la soo xulay magaalada ugu nugulaay oo baayaha ugu badan qabay. Insha Allah wax weynay u tari doontaa degmada.
Wuxuu leeyahay bur, wuxuu leeyahay bariis, wuxuu leeyahay sokor, wuxuu leeyahay saliid. Qofkiiba intaasaa ku soo aadayso. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa Wasiir Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda, oo runtii arrintaani aad igala shaqeeyey inaan meeshaan soo gaartane runtii oda ka ahaa. Guud ahaan maalintaad mas-uuliyadda qaaday Koonfur Galbeed ilaa hadda Xudur waa ka qaybina, Baydhabo waa ka qaybina, Buurhakaba waa ka qaybina, Diinsoorna maanta u joognaa. Inta dhimanna insha Allahu tacaala intaad adigu mas-uuliyadda haysaan gaari doonaa insha Allahu tacala.
Waa qaybtii u dambaysaan taagannahay maanta safarkii aan ku nimid magaalada Diinsoor, oo hadda ay tahay raashinkaas mucaawinada ay soo gaaray dadka deegaanka ee 2000 oo qoys ah. Waxaan rabaa inaan Ilaahay u mahad celiyo, kadibna aan u mahad celiyo intii ka soo shaqaysay oo wasiirkii gargaarka iyo guddoomiyihii hay'adda SODMA nagala shaqeeyo halkan soo gaarsiiyey raashinkaasayto. Reer Diinsoor waxaan leeyahay 2000 waa ka badan tihiin, laakiin dadka dhibaataysan inay gaarto raashinkaasaytaan idinka rabnaa. Wax allaale wixii xaq idinkaga maqan heer federaalna inaan idiin doonaan diyaar u nahay. Marka insha Allah.
Iyadoona hogaamiye Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi uu sheegay in gargaarka bani-aadinimo la kordhin doono, islamarkaasina dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mar walba ay ku dadaali doonto siday u dabooli lahayd baahiyaha dadka ku nool degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan rabnaa inaan oga mahad celino dowladda Shiinaha iyo hay-adda SODMA oo soo gaarsiisay kana soo shaqaysay gargaarkan iska yaroo deegaankan runtii aan ku fillayn, laakiin bilow fiican u ah inay maanta soo gaarsiiyeen oo uga mahad celinaynaa. Guddoomiyaha iyo maamulka degmadana waxaan faraynaa Ilaahay idinkiisa dadka ugu nugul inay siiyaan raashinkaas oo ay u qaybiyaan intii markaas ugu nuguloo oo baahida gaarkaa qabta inay siiyaan. Ilaahay idinkiisa waxaan rajayn doonnaa inuusan ahaan doonin kii ugu dambeeyey, bal uu ahaan doono kii macnaha koowaad, labaad, saddexaad, afaraadna in lagu soo laalaaban doono haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaadaan waxaan rabaa inaan dowladda Jeenaha uga mahad celiyo iyo hay-adda SODMA oo runtii gargaarkaas ka soo shaqaysay, hay'adda wasiirka arrimaha dibadda ay kaashanayso. Ilaahay idinkiisa mar kaloon soo laabannana iyo maraanan soo laabanba waa idin soo gaarsiin doonaa gargaar kan lamida haddii Ilaahay.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.